Fagaaraha waa barnaamij looga hadlayo doorka ay culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dibudhiska Soomaaliya. Kulankan waa kulankii ugu horeeyey ay isugu yimaadeen culummada ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyadoo culimmadani ay fikradahooda kala duwan yihiin, balse dhammaantood ayaa waxay isku raaceen sidii dalka Soomaaliya dib loogu dhigsi lahaa, gaar ahaan in culimmada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato. Culimmadaas ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka socday Masjidka Abuubakar Sadiiq, Sheekh Xasan Jaamici oo ka socday Masjidku Dacwa iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka socday Daarul Hijra. Dhammaan culimmadaas ayaa waxay ka hadlayeen sidii looga qayb qaadan lahaa dibudhiska dalka Soomaaliya. Dhammaan culimmadaas ayaa waxay ka hadlayeen habka ugu fudud ee loo taageeri karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd midnimo, cadaalad iyo horumar. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey dhaqdhaqaaqaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Sadiiq Warfaa.
Maanta waxa aan marti qaadnay oo maanta marti noo ah meesha ummadda ugu sarreysa, institutionada Soomaaliya meesha ugu sarreysa, oo ah doorka culummada ummadda Soomaaliya, annagoo mar walba aaminsan in ummadda Soomaaliyeed ay hesho meel ay isku dhegaystaan, ay isku maqlaan oo fikirkooda kala duwiyaan, culummaduna ay la mid tahay bulshada qayb ka mid ah oo lala doodi karo, lagana hadli karo danta guud ummadda ka dhexaysa.
Waxaa ka suuragala dowlad fiican inay dadkeeda akhlaaqdooda iyo suluugooda ay ilaaliso oo ay u abuurto qof waliba professionkiisa iyo aqoontiisa intuu wax ku noqdo, in ay kadibna lagu qiimeeyo qofka dadnimadiisa ayaa ka suurad gasha dowladda fiican, ee aan lagu qiimaynin qofku reerku ka soo jeedo, qofku rag miyaa mise dumar weeye aan lagu qiimaynin, ee lagu qiimeeyo qofka aqoontiisa ayaa dowlad fiican ka suura gasha. Waxaa ka suura gasha dowlad fiican nabadgelyadan idinku aada haysataan ee qof waliba maanta uu nolosha wanaagsan uu ku raaxaysanayo in uu helo ayaa dowlad fiican ka suura gasha.
Ugu horreynta waxaan rabaa inaan dadka u muujiyo makaanada ay leeyihiin culummada ama booska ay ku fadhiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay jala wacalaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum." Dadka Ilaahay rumeeyeyo, waxaad adeecdaan oo maqashaan oo u hoggaansantaan yacni Ilaahay rasuulkiisa iyo dadka ulul amriga, dadka talada idiin lahaa. Ninka madaxda ah hadduu khaldan yahay, dadkii khaladka u sheegi lahay waa dadkii talada siin lahaa waa iyaga. Dadka ahlu xalli walcaqdi ah, dadka ay ka kooban yihiin waa iyaga, dadka culummada ah. Dadka wixii diinta ka qalloocda wixii dadka u sheegi lahaa waa iyaga. Marka culummada horta booskaasay leeyihiin. Haddii waxaa la yidhaahdaa, haddii ninka amiirka madaxda ah ama dowladda waxaa lagu gartaa inay tahay dowlad fiican, waxay la tashataa dadkeeda culummada ah. Dadkeeda culummada ay la tashataa go-aan kasta ay gaarayso oo ku saabsan ummaddaas.
Idan doorka culummada waxaa weya challenge inay ku sameeyaan. Challenge ay ugu sameynayaan marka anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, culummada waxay raacayaan manhaj ayaa jira oo la dejiyey. Yaa noo dejiyey? Cabdullahi ibn Cabbaas. Sayidina Cali uu tegey, koox ayaa gatay oo dhowr kun ah ama 6000 lagu qiyaasay bacdu riwaayaat. Khawaarij ayaa la dhahaa kooxdaasi. Sayidina Cali markay ka go-een iyagoo hubaysan ayaa Sayidina Cali Cabdullahi ibn Cabbaasa u yimid. Wuxuu dhahay: "Kooxdan hadday banaanka meeshay sii joogaan, waa sii xoogaysanayaan." Qaarna waxay kula taliyeen Sayidina Cali hadda inuu la dagaalamo. Wuxuu yihi: "I will not fight them until they fight us." Ma la dagaalamayo dhahay ilaa ay iyaga ila dagaalamaan.
Ku dhammaaday barnaamijkii loogu magac daray Fagaaraha, taasoo laisku keenay culimadiinka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Barnaamijkani wuxuu ahaa sida culimadiinka Soomaaliyeed ugu qaaqaadanayeen dhisidda dalka Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.